Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii Diini Waa Dhaqan aynu ugu magac darnay. Waxaynu kusoo qaadan doonaa xalqadeennan insha Allah azuhdu, in qofku uu ka zaahido adduunyada. Zuhdigu waa maxay? Zuhdigu maaha inaad xidhato maryo aad adag ama qallafsan ama aada isku disho gaajo iyo haraad oo timo raamaystay aada la baxdo iyo waran dheer inaad qaadato. Ee zuhdigu wuu ka duwan yahay. Zuhdigu waa inaad ka tagto wixii xaaraana. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay zuhdigu waa inaad ka tagto wixii xaaraana, waa inaad ka tagto waxyaalaha xalaasha ah ee aanad u baahnayn. Waxaa jirta xalaash way badan tahay, waxaa jira laakiin waxyaala xalaala oo aanad u baahnayn ee dheeraadka ah inaad iskaga tagto. Bale zuhdigu waxa weeye inaad ka tagto shay kasta oo markaa kaa mashquulinaya dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hada huwa zuhd, waa kaa zuhdigu. Imaam ka mida imaamyada ugu waaweyn xagga zuhdiga iyo xagga fiqiga iyo xagga culumta kala duwan ee diinta ee xadiid iyo fiqi iyo zuhdi iyo waxaasoo dhanba ugu sarreeya waxaa la idhahdaa Sufyaan Athawri raxmatullaahi caleyh. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay zuhdigu maaha inaad maryo qallafsan oo taqashufa aada gashato, maryo engegan oo qallafsan inaad gashato. Sufyaan Athawri raxmatullaahi caleyh, imaamkaa weyn oo xagga zuhdigana imaam ku ah, ayaa maalin waxaa lagu arkay isagoo gacanta ku sigta danaaniir ama lacag maaragtay dinaara, lacag buu sitay. Marka waxay dhahen, yaa Sufyaan, yaa imaam, waa maxay imaam iyo lacagtan aad sidataa? Wuxuu yidhi, dhegeyso, raxmatullaahi caleyh, lacagta tan haddii aanan sidan lahayn latamandalana almuluuk, boqoradu waxay naga dhigan lahaayeen mandiil. Mandiilka waxaa la dhahdaa maradan afka layska mariya, Kleenex ama softiga, maradan afka layska mariyo. Yacni boqorada ayaa afka iska kaaya marin lahaa oo gacantooda saanu ku dhici lahayn. Subxaan Allah. Marka lacagta iyo inay dee wax khayra ay tahay buu tilmaamaya. Marka zuhdigu maaha inaad adduunyada iskaga tagto. Wayn sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynan tusaale usoo qaadanaynaa bal imaamka aan magaciisa sheegnay ee loo yaqaano Sufyaan Athawri raxmatullahi caleyh. Alimaamu Sufyaan waayo? Sufyaan waxa weeye waa imaam weyn oo ka weyn hadda Imaamu Malik. Malik waad maqasheen, afarta madhab ayuu ka mid yahay, sooma? Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa iyo markaa Ashacbi intaba wuu ka weyn yahay sida ay qabaan culummo aada iyo aada u tiro badan. Waayo Sufyaan Athawri isaguba wuxuu lahaa madhab buu lahaa. Iminka waxay naqaanaa afar madhab, laakiin waxaa jiri jiray dee madhabyo fara badan. Madhabkii Sufyaan baa jiray, madhabkii maaragtay Abu Jacfar Ibnu Jariir Atabari baa jiray. Madhabyadu way badnaayeen, subxaan Allah, laakiin afarun baa iminka baaqiya. Marka imaamkaas weyn ee Sufyaan Athawri raxmatullaahi caleyh ayaan rabaa inaan tusaalooyin aan kasoo qaato sida uu adduunka uga zaahiday iyo waxyaalihii isaga dhex maray iyo markaa waxa weeyaan boqorada wixii dhex maray. Sufyaan Athawri wuxuu ahaa ninka cilmiga badan ee kumaan kun oo qofi ay kasoo wariyeen culumta kala duwan ee cilmiga xadiidka iyo fiqiga iyo wixii lamid ah. Markaa boqoradu waxay jeclaayeen in uu maaragtay ay soo dhoweeyaan oo la taliyo ay ka dhigtaan oo wasaaradaha ay u dhiibaan, wasaaradii cadaaladda ama garsoorka ay u dhiibaan, oo arrimaha fiqiga iyo waxyaalihii maaragtay looga maarmi waayo inuu kala taliyo boqorka. Waxaa dalbaday boqorkii la dhihi jiray Abu Jacfar Almansuur oo khaliif ahaa oo dowladdii Cabaasiyiinta. Wuu diiday. Deetana wuxuu ku xukumay Abu Jacfar Almansuur dil in lagu dilo karooska oo saliibka in lagu dilo, looxa inta saa loogu maaragtay lagu waro oo lagu dilo. Marka isagoo jooga magaalada Maka oo xanuunsanaya oo madaxiisu uu maaragtay uu hayo Fudayl ibnu Cayaad, waa mid kaloo kamid a culammada waaweyn zaahidiintani, isagana tusaale kasoo qaadan doono, oo lugihiisuna ay saaran yihiin Sufyaan ibnu Cuyayna, isna waa caalim kaloo kamid a culammada islaamka, waa caalimkii reer Maka weeyaane, Sufyaan ibnu Cuyayna isna la dhihi jiray. Ayaa loo sheegay markaa Sufyaan Athawri in la raadinayo oo uu rabo Abu Jacfar oo ahaa khaliifkii inuu dilo. Wuu habaaray. Marka waxaa habaaray Sufyaan Athawri, habaarkiina wuu ku dhacay. Waa karaamo uu leeyahay imaamkaas, karaamadiisiibaa ku dhacday, subxaan Allah. Deetana Abu Jacfar Almansuur dhowr maalmood kadib ayuu dhintayba, subxaan Allah.
Boqorkii isaga ka dambeeyey oo inankiisa ahaa Abu Jacfar, wiilkii uu dhalay oo Mahdi, Almahdi loo yaqaanay, iyo wiilkii kaasi sii dhalo isna loo yaqaano Haaruun Arashiid, intuba waxay rabeen inay soo dhoweystaan Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawrina isna madhabkiisu wuxuu ahaa in aan haba yaraatee nin boqora aan agtiisa laga wareegin. Bale wuxuu dhihi jiray, hadduu ninka boqorka iyo madaxda uu ku yeedho oo uu ku dhaho "Kaalay oo igu akhri qul huwa Allahu axad", ha u tegin buu dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mida Sufyaan Athawri isagoo gurigiisa joogaba waxa u yimi nin la yidhahdo Cabdisamed oo ay walaala yihiin khaliifka Abu Jacfar Almansuur bay walaala yihiin. Wuxuu u yimi ninkaasi inuu caawiyo ama uu lacag iyo xoola uu siiyo Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri markuu usoo galay ayuu intuu seexday buu jiifsaday buu dhankaa gidaarka iyo derbiga eegay. Ninkiibaa isna meeshii soo galay, wuxuu arkay inuu hurdo. Wuu iska soo baxay, markaasuu yihi, "Imaamkii Aba Cabdilaahi wuu hurdaa." Deetana intuu soo kacay buu yihi, "Anigu ma hurdo." Deetana ninkii la dhihi jiray Cabdisamed baa u yimi oo soo galay, subxaan Allah, qolkii. Markaasuu yihi, "Yaa imaam, yaa Abaa Cabdilaahi, maxaan kuu qabanaa? Maxaan ku siiyaa? Maxaad iga dalbanaysa?" Deetana Sufyaan Athawri baa wuxuu yihi, "Saddex baan kaa dalbanaya. Kow, iga bax oo dib ha igu soo noqon. Laba, haddaan dhinto janaasadeyda ha ka qayb gelin. Saddex, xataa markaan dhinto Allah yarxamu aniga ha dhihin, idhaafun." Boqorada saas uga ordi jiray Sufyaan Athawri raxmatullaahi caleyh, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Isaga iyo imaamkii weynaaye loo yaqaanay Fudayl ibnu Cayaad iyo labadooduba waxay ka ordi jireen oo ka carari jireen madaxda iyo siyaasiyiinta iyo kuraasta iyo waxyaalaha adduunyada isku eryanaya. Culummada islaamkuna laba madhab ayaa jira oo waaweyn oo culummada islaamku ay maaragtay ay ku kala tageen. Madhab wuxuu ahaa in lasoo dhoweeyo ninka boqorka ah oo ma loo dhowaado si aad isaga wax ugu sheegto oo dowladda aada ugula taliso, waayo haddii aanu qofkii khayrka qabay ama qofkii caalimka ahaa aanu meeshii joogin oo uu ka fog yahay dowladdii, waxa weeye waxa booskaa bedelaya mid kaloo faajira ama faasiqa. Culimo badan baa saa aaminsanayd oo ku dhaqmi jirta. Waxaa ka mid a Sufyaan ibnu Cuyayna, waxaa ka mid a Imaamu Malik, waxaa ka mid a Alimaamu Shaafici, waxaa ka mid a Alimaam Azuhri, Ibnu Shihaab Azuhri raxmatullaahi calayhim. Waxay iyagu rumaysnaa in loo dhowaado boqorka ama maaragtay laga ag dhowaado si loola taliyo, waayo haddii aan nin wanaagsani boqorka agtiisa joogin, bitaana wanaagsan haddaanay meesha agtiisa joogin, dee kuwo xunxun unbaa imanaya. Laakiinse waxay kaloo ay rumaysnaayeen waa in marka aad la joogto ee aada la talinaysa aada xaqa u sheegto oo waxyaalaha munkaraadka iyo xumaanaha aad markaa ka reebto, sidii Alimaam Zuhri oo kale raxmatullaahi caleyh markuu ka reebaya nin boqora oo kamida boqoradii dowladdii reer Bani Umaya, ayaa wuxuu yidhi, yaa Zuhri buu la hadlay. Markaasuu yidhi, "Yaa Zuhri, aayaddan yay ka hadlaysaa?" Aayaddaasi waxay ahayd aayad ku jirta Suuratu Nuur oo Ilaahay uu lahaa, "Waladii tawallaa kibrahu", ninkaa dhabar jeediyey ee kibray waa kuma? Markaasuu Zuhri wuxuu yidhi, "Waa Cabdillaahi bnu Ubay bnu Salool, waa munaafiqii weynaa Cabdillahi bnu Ubay bnu Salool." Dabadeedna ninkii boqorkaabaa wuxuu yihi, "Maya, been baad sheegtay, kadabta, been baad ii sheegtay, ninkaasi waa Caliy bn Abi Taalib." Haddaba Imaamu Zuhri oo rumaysnaa isaga in boqorada iyo madaxda loo laga ag dhowaado, talo ma afkuu xidho, ma wuxuu yihi af wax cunay xishood, mise xaqii buu ku hadlay? Dhegeyse, wuxuu yidhi Alimaam Azuhri, "Laa abaa laka", war aabba malihida, maanaa been sheegaya. Macnaha si aad u fahamtaan luqatulcawaam, luuqada dadku ay ku fahmayaan, waxa weeye wuxuu yidhi boqorkii, wuxuu ku yidhi, "Waar garacyow, maanaad igu leedahay been baad sheegaysa? Yacni aabba malihid waa garacde, waa wicil." Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Yani haakada ninkii boqorka khaliifka ee dowladda dhan ka talinayay, waxaad doonay adeesiisay qaada buu leeyahy. Kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, waa erey xaqa oo nin maaragtay boqora oo dhaalima oo Caliy ibn Abi Taalib saxaabigii nebiga ku gafaya ayuu hortiisa ka yidhi. Marka xataa haddaad ka ag dhowaato ninkii boqorka ahaa, waxay ku leeyihin culummadan qabta in loo dhowaado waa inaanad xaqa ka baydhin, inaad sideeda u sheegtaa, subxaan Allah, waanad noqonin af wax cunay xishood, waad iska aamusin. Waxaa culimmada ka soo horjeeday oo iyagana madhab kale ah, culummo qabtay in laga cararaba nimankan boqorada ama salaadiinta iyo madaxdaba iyo siyaasiyiintaba. Waxaa ka mid ah Cabdillahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi caleyh, imaamkii weynaa ee Mubaarak ah ee barakada badnaa, iyo Sufyaan Athawri raxmatullaahi caleyh, iyo Fudayl ibnu Cayaad iyo Abu Xaniifa. Waxay qabeen iyagu in laga ordo. Saa aawadeed baa Sufyaan Athawri, Ilaahay raalliha ka ahaaday, mar kasta uu boqorku u yeedho wuu carari jir.
Haaruun Arashiid baa u yeedhay. Haaruun Arashiid, Ilaahay raalliha ka ahaadee, isaguna waxaa nin boqora, dowladii Cabaasiyiinta boqorka ugu caansan ee ugu xooga weyn buu ahaa. Bale waxaa la dhihi jiray sanadna wuu xaji jiray, sanadna wuxuu tegi jiray maaragtay goobaha dagaalka, duulaan iyo dagaal buu qaadi jiray. Maaha sida ay iminka Nasaarada iyo Kiristaanku filimaanta xunxun ee maalayacniga ay ka sameeyeen nin Haaruun Arashiid iyo naagaha jawaari addoommada ah ee ag jooga. Badanaa waxay rabaan in la baabi'iyo madaxda muslimiinta ah ee saameynta leh ee geesiyada ah ee edbin jiray ayay rabaan inay taariikhdooda wax baabi'iyaan, sida maaragtay Haaruun Arashiid iyo Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo sultaankii la dhihi jiray Maxamed Alfaatix iyo sultaankii la dhihi jiray Sulaymaan Alqanuuni. Kuwaasoo dhan filimaan kadib iyo been ah baa laga sameeyaa si maaragtay aanay muslimiinta ugu dayanin. Raggaasna waxaa rag geesiyayaala oo muslimiinta heer sare gaadhsiiyey. Markaas Haaruun Arashiid oo haystay dowladdii ugu weyneed adduunyada, dowladdii Cabaasiyiinta, oo markaa qoraxdu aanay ka dhicin, ayaa wuxuu dhihi jiray Haaruun Arashiid: "Yaa saxaab," daruurtuu la hadlayaa, "roobkow da" buu dhihi jiray, "ama hadi'in, da ama hadi'in, aniga kolleyba waxaa ii iman doona maxay? Lacagtaadi way imanaysa, ama waxaa lai keenayaa zakadii ama waxaa lai keenayaa jizyadii." Ninkaa boqorkee dunida o dhan ka taliya ayaa Sufyaan Athawri wuxuu korkiisa uu dhigay 10,000 oo maaragtay dinaar qofkii soo hela Sufyaan Athawri. Maxaa Sufyaan Athawri uu sameeyey? Waa maxay qaladkuu sameeyey Sufyaan Athawri? Waxa uu qalado uu galay ma jiro, waa nin beriya, waa caalimka beriga ah, laakiin waxaa la rabaa inuu la taliyo u noqdo Haaruun Arashiid. Isna waa diidaya, waa cararay. Magaaladii uu joogay ee Kuufa buu ka orday, wuxuu tegay magaalada Basra. Basra markii uu tegay, meel bustaana ama beera buu galay. Beertaa markaa waxaa ka baxayay geedkan timirta, weliba khaasatan nooca rudabka loo yaqaano. Laba nin baa markaa u yimi oo socoto ah. Labadii nin ee socotada ahabuu ayaa waxay dhaheen: "War, timirta rudabka wax naga sii." Timirtii buu u keenay. Way iswaraysteen, waxay dhaheen: "War, adigu xagaad ka timi?" Wuxuu uhi: "Kuufaan ka yimi." Kaase waxay dhaheen: "Timirta Kuufo lagu cuno iyo timirta lagu cuno Basra, keebaa macaan, keebaa se qadhaadh?" Dabadeedna wuxuu dhahay Sufyaan Athawri: "Anigu timirtan lagu cuno Basra mana dhadhamin, mana aqaano." Markaasay la yaabeen, ay dhaheen: "Kadaab baa tahay, been baad noo sheegaysa. Timirta Basra xata alkilaab, ayda ayaa xitaa cuntaa, farabadni intay ka tira qabto." Haddana intay labadii nin isku noqdeen ba waxay dhaheen: "War yaa dhaheen, ninkaa zaahidkaasoo ma aragtid? Wallaahi waa Sufyaan Athawri, waa ninkii amiir ilmuminiin uu raadinayay. Aynu qabanoon amiir ilmuminiin intaan u geyno ugu dhowaano." Markuu maqlay Sufyaan Athawri ayuu cararay ilaa iyo Yaman, ilaa iyo Yaman. Waanu baqanay, khaa'ifan yataraqab, waa nin baqanaya, marba dhinac eegaya. Dabadeedna ila waa ninkaa baqanaya, marba dhinac eegaya, askartii baa qabatay. Subxaan Allah. Yaman markii askartii ay ku qabatay ayaa waxaa loo geeyey guddoomiyihii Yaman xukumayey. Markaasaa lagu yihi: "War, magacaa?" Ninka xukumi jiray waxaa la dhihi jiray Yaman markaa madaxda ka ahaa Macan Ibnu Zaaida. Markaasuu Macan Ibnu Zaaida wuxuu yihi: "War, magacaa?" Markaasuu yihi: "Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan baa la idhahdaa." Cabdillaahi dee waa addoonkii Ilaahay, Cabdiraxmaanna waa addoonkii Ilaahay. Dee addoonkii Allaan ahaye, ina addoonkii Allah baan ahay. Waana runtiisa dee, ila addoonkii Ilaahay weeyaane. Subxaan Allah. Macan Ibnu Zaaida yidhi: "Naashadtuka billaah, Ilaah baan kugu dhaariye kumaad." Intuu askartii kale iyo wixii kaleo dhan iska saaray oo labadoodoo keliya isku soo hadheen oo wada faqeen, markaasuu yihi: "Sufyaan baan ahay, Ibnu Saciid Ibnu Mascuud Athawri, Sufyaan Athawri baan ahay." Markaasuu yihi: "Ma waxaa tahay ninka amiir ilmuminiin uu raadinaya madaxiisa 10,000 ee dinaar la dhigay?" Markaasuu yihi: "Haa." Wuxuu yihi, intuu fekeray Macan Ibnu Zaaida ayaa wuxuu yihi: Macan Ibnu Zaaida nin khayr badan buu ahaaye, meeshaad doonto Sufyaanow aad, meeshaad doonto aad, meeshaad doontana joog. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, haddii aad cagtayda hoosteeda ku jirto, wallaahi baanaan cagtayda sare u qaadin, buu yidhi. Subxaan Allah. Hada kaana Sufyaan Athawri. Wuxuu ahaa Sufyaan Athawri iyo maaragtay siduu adduunyada uga zaahiday iyo sida aan loo tusi karaynin madaxda iyo siyaasiyiinta. Cabdillahi ibnu Mubaarak, imaamkii la dhihi jiray, ayaa caddeeyey gabay uu ku tiriyey baa wuxuu ku yidhi: dadka siyaasiyiinta ah ama dadka madaxda ah saaxiib ma leh. Almuluuk laysa lahum sadiiq, boqorku saaxiib ma yeesho. Dee taariikhda akhri iyo waxa iminka dhacaya. Weligaa maad aragtay boqor saaxiib leh? Ma jirto, saaxiib ma jirto. Laba walaalo ah ayaa isdilaya oo waad garanaysaan Haaruuna Rashiid labadii wiilee uu dhalay oo la dhaho Ma'muun iyo Amiin way isdileen. Ma'muun baa wuxuu dilay walaalkii oo Amiin ahaa, ayuu qudha ka jaray. Maxaa looga jaray qudha oo madaxa looga gooyey?
Kursi awgeed. Waad arkaysaa taarikhda haddaad aragto, aabba caruurtiisii laynaya, laba walaaloo islaynaya, way ciidda ay tiradaa, wiil aabihii dilaya. Kursigu ayaa la isku dilaya. Siyaasaddu waa manaxaan, siyaasaddu ma laha saaxiib. Markaasa aawadeed wuxuu dhihi jiray Cabdillahi ibni Mubaarak, boqornimada ama qofka boqorka ah iyo muluuk, boqorada oo dhan waa balaayo soconaysa. Haddii ay ku maaragtay kaa cadhoodaan, ay kugu cadhoodaan, macnaha way markaa waxa weeyaan way ku dulminayaan. Haddii maaragtay, subxaan Allah, aad isku daydo inaad raalli gelisidna, way kugu daalayaan. Dhinac loogu soo hagaaga male, ille waa siyaasi weeyaan, subxaan Allah. Waxaa ka mid a culimmada waaweyn ee ka zaahiday adduunyada iyo boqornimadan iyo siyaasadan iyo balaayadan ay dadku isku laayaan had iyo jeeraan iyo kuraastan la eryanayo, imaamkii la dhihi jiray isagana Alfudayl ibnu Cayaad raxmatullaahi caleyh. Fudayl ibnu Cayaad isagana marban insha Allah qisadiisa oo faahfaahsan aan ka warrami doona. Wuxuu ahaan jiray isagu yaraantiisii tuug buu ahaa, weliba wuxuu ku takhasusay inuu xado xujaajta beytka Ilaahay xaramka. Maalintii dambe isagoo gidaar iyo derbi dusha ka saaran oo dee maaragtay camaliyadii iyo hawshii ku jira, operationkii uu wax ku xadayay, ayaa wuxuu maqlay qof Qur'aan akhrinaya. Aayad qur'aana ayuu maqlay. Aayaddu waxay ahayd: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq." Aayaddaasuu markaa maqlay. Miyayna u imanin xilligii, miyaan la gaadhin aad ku xasiloon lahayd ama aad maaragtay ku waantoobi lahayd dikriga Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay soo dejiyey xaqa ah? Deetana wuxuu dhahay Fudayl ibnu Cayaad: "Ilaahayow, haa, waa la gaadhay xilligii." Maalintaasuu toobad keenay, masaajidka xaramka ayuu fadhiistay, caabid buu noqday, ilaa iyo loogu yeedhay xamaam iyo shimbirta xamaamka ahee masaajidka xaramka joogta ee had iyo jeeraale maaragtay xaramka ka agdhow. Caabid weyn buu noqday, imaam weyn buu noqday raxmatullaahi caleyh. Isaguna waxa uu ka ordi jiray oo uu ka carari jiray madaxda. Haaruun Arashiid baa wuxuu yimi magaalada Maka. Deetana wadaadadii iyo dadkii magaalada Maka joogay oo dhan baa dee boqorkii kusoo orday. Nin walba dalabaad buu dalbanaya: "Aniga deyn baa lagu leeyahay, iga bixi. Ana deyn baa lagu leeyahay, anigana xoolaa lagu leeyahay." Wax qof walba dalabaad buu maaragtay dalbaday. Deetana Haaruun Arashiid baa wuxuu ihi: "Waxaan u baahanahay nin aan aniga waxba i weydiisanayn." Waxay ku dhaheen: "Waxaa jira nin la yidhaahdo Fudayl ibnu Cayaad, ninkaas ayaan waxba ku weydiisanayn, iigu yeedha," buu yidhi. Albaabkii bay ku garaaceen, askartii baa albaabkii ku garaacday Fudayl ibnu Cayaad. Markaasu wuxuu yihi: "Waar maxaad ahaydeen?" Markaas dhe: "Waxaa ku raadinaya Haaruun Arashiid, amiir almu'miniin." Markaasuu yihi: "Maali wali Haaruun? War aniga iyo Haaruun maxaana kala galay horta? Haaruun kanaad ka sheekanaysa, aniga maxaana kala soo kala dhex galay?" Markuu diiday ayuu Haaruun isagu intuu soo kacay ayuu gurigii Fudayl ibnu Cayaad ugu galay oo gurigiisa uu ku garaacay guriga. Markaa waxaa ka baxaysa shamac yar, faynus may jirin beriga, shamac baa u baxay. Shamicii buu Fudayl ibnu Cayaad uu damiyey, albaabkiina wuu furay. Marka meeshu waa mugdi. Markaa waxaa isku dhacday gacantii Fudayl ibnu Cayaad iyo gacantii Haaruun Arashiid. Gacanta Haaruun Arashiid waa maxay? Waa gacan boqor, waa nin boqora oo faaluudaj iyo timirtii faaluudajka cuna weeye.